رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu manci lmuxrim min akli laxmi sayd. Wa can Abi Qataada qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa yowman maalin jaalisan mid fadhiya maca rijaalin rag la jirankood oo min asxaabi annabiy, nebiga saxaabadiisa ka mida sal alla alay wasalam, fii mansilin ayaan fadhinay oo fii tariiqi Makkata, Maka jidkeeda ku yaalla, yacni meel la dego oo jidka Maka ku yaalla ayaan fadhinay buuhi. Wa rasuulullahi sal alla alay wasalam, rasuul allana amaamanaa hortaya waa rasuulku markaa wuu naga horreeya, isaga iyo koox saxaabada ka mid ah waxoogaa dib u yaro dhacay, nebigiiyo saxaabada intoodii kalena way horreeyaanoo horey bay u socdeen, safar baa laya, waa la wada socday. Waalqawmu dadkuna ama ragguna muxrimuuna kuwa xarman waay, wa ana aniguna hayru muxrimin midaan xarmanayn baan ahay, caama alxudaybiyati, sanadkii Xudaybiya. Isagu waxba uma xidhnayn, ma xarmanayn Abuu Qataada. Qolyaa ishkaal ka keenayoo su'aal meeshaa ka keenoo waxaa la isweydiiyey say ku dhacday inuu Abuu Qataada isagoo nebiga la socda inuu miiqaadkii maro oo usan xarmanin. Waxaa lagaga jawaabay Abuu Qataada nebigaa diray sal alla alay wasalam, dhanka badda ayuu u diray, muhiimad mucayanana loo diray. Markuu nebigu Madiine ka soo baxay oo uu cumro u socdo Xudaybiye soo aaday oo uu maqlay buu markaa muhiimaddii loo diray intuu yacni waxa weye xaggeeda ka yimid buu nebiga dhexda kula kulmay sal alla alay waslam. Marka isagu miiqaadka marka la marayay nebiga lamama soconin, sidaasuu marka dhexda kaga soo dhacay, marka muusan xarmanayn. Wuxuu yidhi fa absaruu waxay arkeen saxaabadii i ag fadhiday ee wada fadhinay ximaaran dameer bay arkeen waxshiyan oo duurjoog ah, dameer farow bay arkeen. Walxaal ana anugu mashquulun mid mashquulsan aan ahay oo akhsifu aan dhaadanayo naclii kabtayda, kabtoo ka go'day buu tolanaya ama dhaadanaya. Falam yu'dinuunii imaynan ogaysiinin, iyagaa arkay dameer farowga, anuguna kabtaydaan hagaajisanaan ku mashquulsanaa, imayna sheeginoo maynan i ogeysiininoo war dameer farow maynay dhihin, way iga aamuseen. Wa axabbuu waxayse jeclaadeen low annii anugu absartuhu inaan arko. Waxay qalbiga ka jeclaayeen inaanu iyagoon ii sheegin aan arko, oo de in ugaadha gaaja haysayoo hilibka ugaadha way rabaan inay farta ugu fiiqaan ama ku baraarujiyaanna waa ka baqayaan, way xarman yihin. Haddana qalbiga waxay ka jecel yihiin inuu sidiisa u arko, saasuu ka wada. Ayib, faltafattu waan milicsaday buuhi, waan jalleecay, fa absartuhu waan arkay buuhi, ishaydaa ku dhacday. Fa qumtu markaasaan istaagay buuhi ila alfarasi, faraskii baan isu taagay, faraskiisii ayuu xaggiisa isu taagay. Fa asrajtuhu markaasaan kooreeyey oon kooraha saartay. Uma kadibna rakibtu waan fuulay buu idhi faraskii. Wa nasiitu waxaan halmaamay assawta shaabuuggii iyo warumxa warankii. Wuxuu rabaa inuu dabanfarowga ku eryado faraska oo faraska ku dilo. Markaan faraskii dhaqaajin rabo waxaan halmaamay buu yidhi shaabuuggii aan faraska ku eryahay iyo warankii aan ku dili lahaa dameer farowga. Fa qultu lahum markaasaa waxaan ku idhi nimankii meesha ila joogay, naawiluunii war iisoo dhiiba assawta shaabuugga iyo warumxa waranka. Ila isagoo faraskiisu saaraya dhulkay ka yaallaan, war iisoo siiya buu ku yidhi. Fa qaaluu waxay yidhahdeen wallaahi ilaahay baan ku dhaarannay laa nuciinuka kuugu kaalmayn mayno calayhi korkiisa, xataa shaabuug iyo waran doona ku dhiibi mayno, maxaa yeele arrintaasi kaalmo way kuuna kaalmayn mayno. Ayib, Faqadibtu, waan cadhooday buui. Nimankan hilibka jecele haddana aan usha kuu dhiibi la, waan cadhooday buui. Fa nasaltu, waan degay buuhi. Fa akhadtuhumaa, markaasaan soo qaatay labadoodiiba, shaabuuggii iyo warankii waan qaatay. Ayb, uma kadibna rakibtu, waan fuulay faraskii. Fashadadtu, markaasaan eryaday buuhi, cala alximaari, dameerkii baan ku qaaday buuhi. Waan kala daba tegey faraskii baan yaan kaga daba tegoon ku eryaday. Fa caqartuhu, markaasaan boqon gooyey buuhi. Wuu gaadhayoo markaasuu boqonta ku dhuftay warankii. Ayb, uma kadibna ji'tu bihi, waan la imid buuhi. Ji'tu bihi, waan la imid, walxaal qad maata, uu dhintay. Ugaadha yaani qaababka loo gowracay ka mid tahay. Haddii aad waranka ama leebka ama xabadda markaad ku tuurayso bismillaahi aad tidhaahdo, oo intuu ku dhaco meeluu kaga dhacaba uu dilo, isla markaana uusan dee ka dhiijiyo, uu ku dilo gelitaan uu galay, sidaasuuba ku gowracan yahayba, oo uma baahno, looma baahno in dhuunta biyo laga mari, bir laga mariyo. Haddii nolol lagu soo gaadho waa laga marin, haddii kale saasuu sax ku yahay. Wuxuu yidhi uma ji'tu bihi, waan la imid buu yidhi, waqad maata, isagoo dhintay. Fawaqacuu, markaasay ku dhaceen, fiihi, dhexdiisa, ya'kuluunahu, iyagoo cunahay. Waaba ku daateen buui, hilibkiibay ku daateen iyagoo cunahay. Uma kadibna inahum iyagu shakuu, waxay shakiyeen, fii aklihim, cunitaankoodii, iyaahu, isaga ay cuneen. Shaki baa ka galay, war amaan innagoo xarman aynu khaldannay. Waa markay hilibka cuneen kadib. Walxaal hum iyagu xurumun, kuwa xarman ay yihiin, inay wax cuneen bay ka shakiyeen. Ayib, cunitaankii ay iyagoo xarman wax cuneen bay ka shakiyeen oo ugaadha hilibkeeda ay cuneen. Wuxuu yidhi markaa Abu Qataada, fa ruxnaa, waanu aadnay, waanu soconnay buu yidhi. Wakhaba'tu, waan qariyey, alcaduda, cududda ayaanu macii la jirankayga qariyey buuhi. Yaani damarfarowga cududiisii ayaan qariyey oo intaan si hoose u asturay baan aad baxnay buuhi. Fa adraknaa, waxaan soo gaadhnay buuhi, rasuulalahi sal lay slam, rasuulkaan soo gaadhnay. Fasa'alnaahu, waan weydiinay, can dalika, arrinka, arrintii baan ka warsannay. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly sl, way u warrameen say wax u dhaceen. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi, hal macakum, la jirankiinna maya, minhu, xaaluu dameer farowgii ka mid yahay, shay-un, wuxuun, wuxuun dameer farowga hilibkiisii ma ka wadaan buuhi. Faqultu, waxaan idhi buuhi, nacam, haa, waxuu marka hore soo qariyey. Fa naawaltuhu, waxaan u dhiibay buui nebigu sal lay slam oo gacanta ka geliyay, alcaduda, cududii. Fa akalahaa, wuu cunay, walxaal huwa nebigu muxrimun, mid xarman uu yahay. Muttafaqun calayh. Wa lafduhu, lafdigiisana lilbukhaariy buu u sugnaaday. Walahum, waxaa u sugnaaday saddexdooda, waa Bukhaariyo Muslim iyo Axmede, fii riwaayati, riwaaya waxaa ugu sugnaaday, huwa isaga oo xalaalun, xalaal ah, fakuluuhu, cuna. May huwa isagu, nebigu markay weydiiyeen wuxuu yidhi, huwa isagu xalaalun, xalaal weeye ee fakuluuhu, cuna buu yidhi. Amarkaasi asalkiisu wujuub buu faa'iideeyaa, laakiin istixbaab iyo ibaaxa iyo wuu faa'iidayn karaya, macnaa lilqaraa'in. Wa fii riwaayatin oo limuslim u sugnaatay waxay sheegaysaa nebigu inuu yidhi sal lla lay slam markay warka u sheegeen, hal ashaara, ma tilmaamay, ilayhi, isaga xaggiisa, insaanun, cidima u tilmaantay? Wax cid idinka idinka mid oo u ishaartay ma jirtaa? Aw amase amarahu, amray, bishayin, wuxuun amray? Ama Abu Qataada markuu dameer farowga dilahayay si uun amar u siiyey. Faqaaluu waxay dhaheen, laa, maya. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, fakuluuhu, cuna. Marka marba haddaydaan gacan ku siinin, una sheegin, amarna ku siinin, uguna kaalmaynin, waa idiin bannaan yahay, cuna. Ayib, fakuluuhu, cuna. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday, qaala wuxuu idhi, hal minkum, nebigu wuxu uhi sal lay slam, hal minkum, idinka mid ma yahay, axadun, ruux oo amarahu, amray, an yaxmila calayha, dameer farowga inuu eryado, inuu ku xambaaro, bimacnaa caydhsado, ow amase ashaara, u tilmaamay, ilayha, xaggeeda u ishaaro, farta ugu fiiqay, ma idinku jira? Qaalu waxay dhaheen, laa, maya. Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam, fakuluu, cuna marka, maa baqiya, wixii ka soo hadhay, min laxmiha, hilibkeeda, wixii hilibkeeda ka laaban. Kii horeed cunteenna waa xalaal buu idiin ahaa, haddana inta idiin laaban cuna. Ayib, xadiidkaas Abu Qataada iyo su'aalahan dambe ee riwaayaadkan dambe ku imaanaya waxay caddaynayaan oo uu ku cad yahay ugaadha uu soo ugaadho ruux aan xarmanayn, dadka uu markaa hilibkooda u keenayana dartood uu soo ugaadhin, iyaguna ayna ugu kaalmaynin.
Dadkaa xarmani way cuni karaan markaas, shardi inaysan gacanna ka geysanin una tilmaamin, xataa adnaa ishaara wa adnaa icaana, kaalmo yarna xataa ayna ka geysanin. Sidaasoo kale hadduu ugu keeno hilib ugaadhsaa loogu keeno way cuni karaan. Haddayse gacan ku lahaayeen ama iyaga sababtood loo soo ugaadhay oo iyaga loola soo qastay ama iyaguba kaalmo iyo gacan ay ku lahaayeen, markaasi ma cuni karaan. Xadiiskii Sac bnu Jathaamen soo marnay ee baabku yaani baabka lagu bilaabay ee nebigu ku yidhi sal lla alay wasalam ma cunayno ee iska cesho, iyo kan marka layswaafajiyo waxay noqonaysaa waa sida jumhuurtuna qabaane, Sac bnu Jathaamana nebigu wuxuu ugu diiday inuu ka aqbalo neefkuu soo ugaadhay hilibkiisa inuu cuno, wuxuu ugu diiday calashaani nebigu ugu talagalay. Markii hore uu soo ugaadhaya niyaddiisu waxay ahayd nebiga u gee, saasuu xaaraan ku noqday. Ninka la yidhaahdo Abuqataadana markuu soo ugaadhahay iyagana ulama qastin, gacanna mayna ku siinin. Marka waxaan lagunala qastin aadna gacanna ka geysanin, ninkii soo ugaadhayna uusan uu xalaal yaho xarmanayn, markaa hilibkiisu waa kuu bannaan yahay. Sidaasaana axaadiistu isku waafaqaysaa oo lagu jamcinayaa. Ayib, markaa iska horimaad ma jiro wa. Ayib. Wa can Abi Qataadata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi kharajtu waan baxay. Waxaa kaloo xadiisku faa'iidaynaya qalbiga, jacaylka qalbiga ah keligii wax saamayna ma laha. Mar haddaad aadan wixii aadan afkana kaga dhawaaqin, adinkana ka samaynin, qalbigaan ka jeclahay keliya raacasho ma leh. Haddayna go'aan gaadhin, haddayna markaa casiimo noqonin oo go'aanayna noqonin, qalbigaygu waa iska rabaa, lagu qabsan maayo. Inta uu ama hami iska yahay ama xadiidu nafsi iska yahay ama khawaatir yahay oo uusan gaadhin ilaa heer casiime iyo go'aan intuusan gaadhin, loo qabsan maayo ummadda. Xaggee laga qaadanaya? Saxaabadani waxay jeclaayeen Abu Qataada inuu soo ugaadho. Jacaylkii qalbigooda ahaa keliya wax saamayna ma yeelan. Saas macnaha nusuus badan bayna masaladaasi leedahay. Maya, isku xuganay noqonaya. Mid iyaga ka mid ahoo xarman hadduu soo dilo xaaraan buu noqona. Mid iyaga ka midoo xarman hadduu gacan ka geystana kulligood buu xaaraam ka noqona. Maaha muxuu ahay isaga keligeen kii uun ugu kaalmeeyey basaa xaaraam ka noqonaysaa maaha, kulli wax uu wada qoonsanaya macnaha. Ayib. Wa can Abi Qataadata qaala wuxuu yidhi kharajtu waan baxay maca rasuuli llahi sal lay waslam, rasuulka la jirankiisaan baxay zamana alxudaybiya. Fa axrama markaasay xarmadeen buu yidhi asxaabii, asxaabtaydu way xarmadeen, saaxiibaday wey. Walam axrim, anna ma xarmanin. Fara'aytu waxaan arkay buu yidhi ximaaran dameer, fa xamaltu calayhi markaasaan korkiisa ku xambaaro waan eryaday. Fasdadtuhu waan soo ugaadhay buuhi, waan soo dilooday. Fadakartu waan sheegay buuhi sha'nahu arrinkiisa lirasuulillahi baan u sheegay sal lay waslam. Wadakartu waxaanan sheegay annii anugu lam akun inaanan ahayn axramtu mid xarmaday. Wa innii aniguna inama sdadtuhu inaan ugaadhay uun laka adiga inaan kuu ugaadhayna waa u sheegay buuhi. Waxaan ku idhi buuhi adiga dartaa un baanan u soo dilay nebi allow. Fa amara nabiyu nebigu wuxuu amray sal lay slam asxaabahu asxaabtiisuu amray inay cunaan, fa akaluu waa cuneen. Walam ya'kul mu uusan cunin nebigu minhu xaggiisa, yacni waxba muusan ka cunin, xataa xiina akhbartuhu markaan u sheegay annii anugu isdadtuhu inaan ugaadhay lahu isaga u soo ugaadhay. Markaan ku idhi adigaan kuu soo dilay, isaga waxba kama cunin, laakiin saxaabadii kaluu ku yidhi idinku cuna. Rawa Axmed baa wariye Ibn Maajah biisnaadin jayid. Ayib. Qaala Abu Bakrin wuxuu yidhi Annaysaabuuri, Abu Bakr Annaysaabuuri waa shaykhu Daara Qutni, waa nin muxadia. Abu Bakrin baa Naysaabuuri wuxuu leeyahay qowluhu odhaahdiisa uu yidhi xadiidka inii isdadtuhu laka, adaan kuu soo ugaadhay, wa inahu lam ya'kul kama cunin. Labadaa jumlo inuu yidhi nebi allow adaan kuu soo dilon kuu soo ugaadhay, iyo inuusan nebigu waxba ka cuninee saxaabada cuna uu yidhi laakiin isaguusan waxba ka cunin, labadaa jumlaa lagu dheggan yahay oo xadiiskan ku timid. Wuxuu leeyahay Abubakr Naysaabuuri marka labadaa jumlo laa aclamu ma ogi buu yidhi axadan ruux oo qaalahu yidhi oo sheegay Fii hada alxadiidi, xadiidkan dhexdiisa ku sheegay, hayru Macmarin, Macmar mooyaane. Macmar ibnu Raashid nin la yidhaahdo keligii baa sheegay labadaa jumlo, ruwaadda xadiidka intooda kalena kumayna darin. Muxuu tilmaamayaa? Wuxuu tilmaamayaa inay labadaasiba shaad yihiin oo daciif yihiin. Macmar baa la keli noqday oo wuxuu ku khilaafay ruwaaddii xadiiska warisiya, duruqda xadiidta inteeda kaleo dhan buu ku khilaafay. Isaga keligii baa marka wuxuu keenay oo wariyey "Nebiow, adiga dartaa baan kuu soo ugaadhay" iyo "Nebigu ma cunin", isagaa khaas la. Ruwaadda kaleoo xadiiska wariso aad u fara badanna mayna sheegin. Ayib, wuxuu tilmaamayaa marka Abubakr Naysaabuuri inay daciif tahay arrintaas oo ayna xadiis ahaan u sugnayn. Waxaana sidaa qaba sidoo kale alimaam Ibnu Khuzayma, Ibnu Xazmi, Daraqutni, Jawsaqi, Bayhaqi iyo hayrkood. A'immada xadiidku waxay leeyihiin labadaa jumlo ma sugna, saas way macnaha. Bal sida saxda saxiixaynka iyo keyrkood ku yaalla waa kan soo marnayo xadiiska qaybtiisa hore, riwaayadiisa hore waa inagii soo marnay inuu nebigu sal lla lay waslam siiyey hilibkii qaar ka mid a oo weliba uu nebigu cunay, soo ma? Waa kan soo marnay, faakalaha, fanaawaltuhu alcaduda faakalaha wahuwa muxrim. Saasaa sax. Nebigu waa cunay, saxaabadana cuna buu yidhi, laakiin muusan cunin war jira maaha. Adigaan kuu soo ugaadhayna war jira maaha inuu yidhi. Labadaasi ma sugno oo waa yani waxa weeye daciif oo xadiiska noociisa shaadka la yidhahdo wa. Wa can Jaabirin radi allahu tacala nabiya nebigu sal lay slam qaala wuxuu yidhi: saydulbarri, berriga ugaadhiisu, lakum idinka xalaalun, xalaal buu idin yahay, wa antum idinkuna, walxaal antum idinku xarman aad tihiin. Yaani berriga ugaadhiisa laga saaraya oo midka baddu isagu waa xalaal. Uxilla lakum saydu lbaxri, muxuu ah xuruman, soo maaya? Ayib, yani baddu isaga dhib ma leh oo waa la ugaadh, waa la daban karaa noocyadiisa kala gedisan ruux isagoo xarman. Midka oo berriga ugaadha laga hadlaya taa iyadaaba. Saydulbarri lakum idinka xalaalun wey, xaal antum idinku xurumun, maa lam tasiidaan ugaadhanin, ow lakum idinka dartii aan loo ugaadhin, haddaydaan idinku aydaan gacanta lahayn ama ka gacanta leh soo ugaadhay tiinna idinka dartiin usoo. Rawahu alkhamsatu baa warisay ila bna Maaja. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici, haada kani axsanu, xadiidka ugu fiican weeye oo ruwiya la wariyey fii hada lagu wariyey, wa aqyas, midka qiyaasta ugu dhow, yani miisaanka qiyaastana mid wayaan buu leeyahy. Ayib, sanadkiisu waa daciif, ma sugna xadiidkani. Cilladiisuna waxa weeye waa munqatic yidhaahdo Mutalib ibn Cabdillaahi ibnu Mutalib ayaa wuxuu ka warinayaa Jaabir. Nin la yaqaano maaha, yani Jaabir wax kama maqlin. Wa maca dalika waxaa la leeyahay waa kaiiru tadliis bay culimmadu leeyihiin, walirsaal. Yani tadliiska wuu badin jiray, irsaalkana waa badin jiray, waana cancaneeyey xadiidka. Cillada dhabta ee xadiidku uu leeyahayna waa taa iyada ah, waa lagu cileeyey. Xadiidkani marka ma sugna. Hadduu sugnaan lahaa taqriiban warka wuu ka goyn lahaayo wuu ku cadyahay. Laakiin xadiidka Abi Qataada riwaayaadkiisa fi saxiixayn iyo khayrkii ku yaallan soo marnay baa laga fahmayaa iyo su'aalihii nebigu uu saxaabada weydiiyey. Adigoo og in dartaa loo soo ugaadhay haddaad cunto, haddee dembi baad gashay. Fidye ma bixin doontaa mise ma bixin doontid waa masalo kale, laakiin inaad khaldantoo dembi gashay waa iska cadda. Baabu saydi alxarami, ugaadhii xaramku baabu yahay, wa shajarihi iyo geedkiisa. Yacni xuduudda xaramka markii la soo galo, geedaha ku yaalla iyo ugaadha xaramka joogtaay waxay leedahay axkaam khaasay leedahay. Labada xaramba marka waa u tegi doonnaa.
Xaramulmadiinana waa u tegi doonaa, isagana sidoo kale uu noqon doonaa maca bacdi alfawaariq oo jirta. Wakadalika geedaha xaramka ku yaalla iyagana goyntoodaa laga hadlaya. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi yowma fatxi Makka, maalintii furashada Maka oo Maka uu furanayay, ayuu nebigu wuxu yidhi sal lay waslam ina hada albalada, beledkani, xaraamun waa xaaraam, laa yucdadu lama gooyo, shawkuhu qodaxdiisa lama gooyo. Yacni ama geedkii qodaxda laha ha noqdo ama qodaxda lafteedaba ha noqoto, lama jaro. Walaa yukhtalaa lama gooyo sidoo kaleo lama jaro khalaahu, xashiishkiisa, ama waxaa la yidhahdaa nabaadka qoyan, nagaarhka iyo cawska iyo nabaataadkiisa qoyan lama jaro, xashiiskiisa lama gooyo, kuwaasaa laga wadaa macnaha khalaaga kaasaa la yidhahda. Walaa yunafaru lama eriyo, lama didiyo, sayduhu ugaadhiisana lama didiyo. Yaani ugaadhii oo bannaanka iska daaqaysa ama geeda hadhsanaysa ma eryi kartid oo ma didin kartid, inaad dishay iskaba dhaafa. Culimada qaarkood waxay leeyihiin ma dili kartid baa laga wadaa, laakiin sida sawaabka daahirka xadiisku waxa weeyaan dilidduna waa mas'alo, inaad didisana waa mas'alo. Waa xadiisku ka hadlayana ma didin kartid oo ma eryi kartid, saas way macnaha. Ayib, walaa yunafaru lama didiyo lama eriyo sayduhu ugaadhiisa. Walaa yultaqatu lama qaado luqatatuhu baadidiisa dhacday. Luqatada waxa waa waxa lumay oo dadka ka lumay oo dhulka yaallo oo dhulka ku dhacay. Walaa yultaqatu lama qaado luqatatuhu baadidiisa dhacday lama qaado ilaa limucarifin, ilaa ruux yahdinaya mooye. Baabkeedaan ugu tegi doonaayo baabka waxyaalaha lumay iyo gadaal buu ku imaan doonaa. Laakiin ilaa limucarifinta waxaa laga wadaa baadida meelaha kale laga helo waxaa waajiba in la yaahdiyo oo la yaboohiyo oo la cilaamiyo hal sano. Hal sano markaad yaahdiso wixii ka dambeeya adaa yeelanaya. Waxaad niyad ah ku yeelanaysaa haddii uu ruux uun sheegto soo baxo inaad u gudi doonto, haddii la waayana sidaad ku qaadatay oo ku milkisay waay. Marka bacda sana bay kuu bannaanaan doontaa, laakiin baadida xaramku ayadu xillina kuu bannaanaan mayso, weligeed waa inaad yaahdinteeda waddo waay. Ilaa limucarifin saasaa laga wadaayo, iyadoo weligeedun waa la yaahdin, lama milkin karo lamana yeelan karo waay. Ayib, fa qaala markaasaa wuxuu yidhi alcabbaasu, Cabbaas baa wuxuu yidhi ila alidkhira, idkhirka mooye rasuul allow, walaa yukhtalaa khalaahu, nabaataadkiisa lama jari karo soo lama dhih. Cabbaasoo nebiga adeerkiisa wuxuu yidhi rasuul ilaahay oo geedka la yidhahdo idkhirka nooga soo reeb, maxaa yeele fa innahu isagu laabudda maaran ma leh lahum ayaga uma sugnaanin minhu isaga ay ka maarmaan, ree Maka kama maarmi karaan iyo dadku, maxaa yeele fa innahu isagu waa idkhirkee lilqubuuri buu u sugnaaday xabaalaha iyo walbuyuuti guryaha. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly waslam ila alidkhira, ilaa idkhirka mooye. Idkhirka waa nooc cawska ka mida ya lilquyuum midin yidhi, fainahu lilquyuumi waalbuyuut midin yidhi. Quyuun waa jamcu qayn waay. Qaynka waxaa la yidhahdaa waa saa'iqa oo waa ninka birtunka ah waay, annagaan dhahno tumaalka aan dhahno waay. Marka waxaa isticmaala tumaalladuna way isticmaalaan, guryahana waa loo isticmaalaa. Riwaayada qubuurna waa jirtaayoo xabaalahana waa loo isticmaalaa. Xabaalaha waxay ugu isticmaali jireen markay meydka iilka geliyaan, meesha ka banbannaanee carradu inay gasho laga yaabahay bay ku gufayn jireen, markaasaa carrada lagu rogi jiray. Meesha innaga dhoobada haddaan ka isticmaalno ayay gelgelin jireen meelaha khalalka ee banbannaan si ay meydka uga ilaaliso xabaalbilaashta carrada ku dhacaysa. Guryahana waxay ugu isticmaali jireen markay saaraan muxuu ahaayey dhista, ayay dhistu meeshay ka tagtay ka bannaan tahay bay ku buuxbuuxin jireen, korka ka saari jireen. Dhista kore ee macnaha sanqaafka ahaanta bay kor ka saarsaari jireen.
Nimanka la yidhaahdo tumaalladuna way isticmaalaan oo birta hagaajin jirayna way isticmaali jireen iyadana. Marka intaba faa'iidooyinka loo isticmaali jiray bay ka mid tahay. Ayib, faqaala nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ila alidkhira, idkhirka mooye. Idkhirkaasi marka sida ay culimmada luqada ay sheegayaan waxay leeyihin waa nabaad ree Maka agtooda laga yaqaano, urkiisu udgoon yahay, salkiisuna dhulkuu ku aasan yahay, laamo dhuudhuubanna wuu leeyahay, wuxuuna ka baxaa dhulka jilicsan iyo dhulka adagee suubaanka, labadaba waa ka baxa. Ree Maka guryaha ayay sanqaaf uga dhigtaan, qubuurtana saan sheegaya way u isticmaalaan. Cawska noocaasa ama nabaadka noocaasa taqriiban waadada Soomaalidu kuwa aan u yara dhowayn bay ku fasiraan, waa un nooc dhowayn ah waaye taqriiban. Qaar waxay dhahaan geedkan la yidhahdo dhurbaha, dhurba geed la yidhaahdo inta badan ka baxa meelaha biyuhu galaan, saasay ku fasiraan. Laakiin intaan garanayo udgoon inuusan lahayn baan u malaynaya, udgoon saasoo soo udgaya ya hiidho maa la yidhaha. Qaar waxay dhahaan bahashan dareemada la dhahay, qaar dhahaan, qaar waxay dhahaan duurka geedka la yidhaha. Aduu ninba meeshii u yara maleeyo unbuu yaro geliyaa, laakiin saan isleeyahay sifaadkan ay bixinahayaan yacni sidaasoo kale waxay ku dabaqmaysa garan maayo. Adugu waa geed noocaas. Ayib, ila alidkhira nabigu waa soo reebay marka sal lla lay slam, kaas isaga waad goosan kartaan oo waad isticmaali kartaan baa layidhi. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay waslam lama fataxa Makkata, Maka markuu furtay ayuu qaala wuxuu yidhi: laa yunafaru lama didiyo sayduhaa ugaadheeda, walaa yukhtalaa lamana gooyo shawkuhaa qodaxdeeda, walaa yaxilu ma bannaanaado saaqitatuhaa baadideeda dhacday ilaa limunshidin ruux haybaarinhayo yaahadinaya mooye cid kale uma bannaana. Faqaala Cabbaasu, Cabbaas wuxuu yidhi: ila alidkhira, idkhirka mooye nebi allow, fa innaa annagu najcaluhu waxaannu yeellaa liqubuurinaa qubuurtannada iyo wa buyuutinaa guryahanaga. Faqaala rasul lah sal lay sl, rasuulku markaas wuxuu yidhi: ila alidkhira, isaga kama maaranna waay. Muttafaqun calayhima, labada xadiis. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan oo lahum iyaga ugu sugnaatay: laa yucdadu lama gooyo shajaruhaa geedkeeda, badela qowlihi laa yukhtala shawkuhaa, qodaxdeeda lama gooyo, yacni geedkana lama gooyo, qodaxdana lama gooyo, labadaba waa sax, labada riwaayaba. Wa can Cataa waxaa laga warin ana ghulaaman wiil ama addoon labadaba waa la dhahaa, ana ghulaaman wiil oo min Qurayshin reer Quraasheed ah ayaa qatala wuxuu dilay xamaamatan qoolley oo min xamaami Makkata, Maka qoolleydeeda ka mida. Ayib, fa amara ibnu Cabbaasin, Cabdillahi ibni Cabbaas baa wuxuu amray an yufdaa canhu in lagaga fidya bixiyo bishaati neef adhi ah. Maadaama aad qoolley dishay, waxa aad ku gudi karto fidyo yani noqon kara waa neef adhiya buuri, waa inaad ku guddo. Rawahu Shaaficiyu baa wariyey, wakadalika Bayhaqi baa soo saaray, waana ahar saxiixa waay. Ahar ibnu Cabbaas waa ahar saxiixa. Waxaana ka muuqata haddaad ugaadheeda taabato xaramka ama ma ahe geedaheeda aad isku taabato inay fidya laasimayso. Sidaana waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilm, oo aan sidaa lagugu daynaynine lagugu laasiminayo inaad wax bixiso, ismi iyo dembina de waa ka dhalanaya. Ayib, baabu maa yuqtalu, waxa la gooyuu baabu yahay. Waxay marka culimmadu leeyihiin, jumhuurtoodu waxay qabaan, bacdu ahlilcilmina ijmac bay soo guurinayaane, waxa la diidan yahay ee geedaha ah waa wixii si tabiici isaga baxay oo Alle uu dhulka ka soo saaro, ibni aadamku ayna shaqo ku lahayn. Wixii ibni aadamku beero ee isagu gacantiisa ku beero ee uu markaa midho iyo wax ka goosanayo wuu jari karaa, taasi kuma jirto. Yaani beeraha uu beeranayo iyo xaramka uu ka beeranayo markuu beerto wuu jari karaa, taa lagama hadlayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa bay leeyihiin geedaha sida dabiicigaa ku baxa oo ibni aadamku ayna shaqo ku lahayn, kuwaa way kuwa aan la goyin karin, la jari karin. Ama isagu wuuba beeray, laakiin ha beeree ma aha wuxuu manaafacaad iyo wax ka raadsanayo. Sida hadda maalan geedo fara badanoo xaramka lagu beeray oo loogu talagalay maalan magaalada qurxinteedoo kale loogu talagalay iyo maalan in hawadeedii wax saas loogu talagalay. Marka Kuwa la goyn karayo waa kuwa loogu talagalay inay midho iyo wax laga goosto. Midhihiisii haddii isagiiba la beeray waa la goyn karaya, way kaa isagaa macna. Ayib, sidaasay ku xambaarayaan axaadiista. Baabu maa yuqtalu, waxa aan marka la goyn karaynin waa xaramka gudihiisa geedaha ku yaalla. Wixii ka baxsan xaramka geedihiisa oo bannaanka, adoo xarman ama xaj ama cumro xarmanow, geedaha xaramka waxaan ahaynoo ka baxsan waad jari kartaa. Oo haddaad xarman tahay macnaheedu ma aha inaadan geed jari karin. Geedaha xaramka ama xarmanow ama ha xarmanaanin lama jari karo, laakiin geedaha xaramka ka baxsan waad jari kartaa, ama xarmanow ama ha xarmanaanin. Xarmanaantu ma diidayso geedaha xaramka wixii ka baxsan inaad goyn karayso. Masaladaas waa masale muhim. Xuduudda xaramku way qeexan tahay. Afarta jihee magaalada Makaba calaamadaha ku yaalla dhinacaad uga baxdaba tilmaamaya xuduudda xaramka. Halkana xaramku ku eg yahay baa lagu dhahaya. Dhinacna way yaro durugsan tahay, dhinacna magaalada Makaaba hadda dhaaftay. Marka dhinacyuhu isku masaafo uma jiraan xaram muxuu ahaayey masaajidka.
Ajarka masaajidda Maka ku yaala iyo xaramka ma isku ajar baa ujuurta la tilmaamay oo salaada fadaa'ilka?
Waa masalo kale way masaladaas. Masaajidda xaramka ku yaalla ujuurtoodu waan ka soo hadallaan u malayn, mise way noo laaban yihiin, ma aqaan. Inay horey baynu u soo marnay inay yacni lagu muransan yahay, ma masaajidka weyn bay la ajir yihiin oo xaramka oo dhan hadday ku yaallaan isku ajir miyaa, 100,000 ma laga helayaa, mise masaajidkan uu khaas ku yahay? Horeyna waa uga soo hadlay, waana masaladoodii ku jirta. Waa waxaan masaladaa u baraarujinayaa, hadda kahorba waxay igu dhacday sanadkii xajkii haddaamiya mise mid ka horreeyay ayaa annagoo Carafo joogna yaa geedahan aan idhaahno geed hindiga ee kharkhadhaan ayaa waxaa lagu beeray Carafa, banka Carafa. Marka meel aad loo taagan yahay oo musqul ahoo musqul la sugahayo, saf lagu jiro, carab iyo cajamba la taagan yahay, yaan intaan naan laacay baan soo jabsaday, caday baan ka dhiganaya. Marka hal mar baa wixii meesha joogay baa laygu degay. Sheekh, waxaa la yidhi, see wax ka hayan adiga, soo ma xarmanin? Labadii goobaaban qabaaba, waa xarmana, maxaad geedaha u goynaysa oo yaa diiday baan ku idhi. Soo ma ogidin inay xaramka ka baxsantah? Carafana xaram ma aha. Yacni xaramka waxaa lagaga baxayaa marka Musdelifa wax yar la dhaafo ayaa xaramka xuduuddiisa la dhaafaya. Carafa way ka baxsan tahay xaramka bilijmaac. Markaasaa waxay yidhaahdeen qaarkood kuma baraarugsana, markii dambe waxay yidhaahdeen xaramka ha ka baxsanaato, laakiin adaa xarman bay dheheen. Soo adigu ma xarmarid, maxaad u goynaysa? Dadka meesha taagan taqriiban 100 ruux waa ka badan yihin, hal ruuxoo ii garaba waan waay oo xataa ii garab istaaga. Marka waxaad garanaysaa jahligu meeshuu muslimiinta gaadhsiiyey. Qolo Eeshiya ka timid oo marka fuqaha iska dhigaysaa yaa masaladii igala doodo, waryaa qabaan ku idhi, axad min ahli ilcilmi oo qaba miyaa jira muxrimka inuusan goyn karin geed ka baxsan xaramka, inuusan goyn karin? Axad culimmadoo qabta miyaa jirta? Markaasay yidhaha, adigu yaa qaba? Culimmadoo dhan baa qabtay. Adu masaladii muran bay naga noqotay. Marka saas darteed baan u baraarujinoo waxaa kala gedisan xaramka gudihiisa geedaha iyo muxrimkaa kala gedisan. Muxrimku khaarij alxaram geedaha wuu jari karaa, hadalna kuma jiro masalada ayada. Laakiin ama muxrim ahow ama ha ahaani, waxaa la diidan yahay xuduudda xaramka dhexdiisa geedaha ku yaalla. Waa saas maana. Ayib, baabu maa yuqtalu, waxa la dili buu baab u yahay oo min addawaabi, xayawaanaadka ah, fi lxarami, xaramka dhexdiisa lagu dilayo, waalixraami, iyo xarmanaantaba lagu dilayo. Dawaabta asalkeeda waxaa la yidhahdaa waxa dhulka korkiisa ku socdaa la yidhahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa wax duula iyo wax dhulka korkiisa ku socdaba way isku jiraan. Xayawaanaad weeye. Waxaa lagu dilayaa xaramkana waa lagu dili, adoo xarmanna waa dili.
Oo maxay kala yihiin? Xuduudda xaramka iyagoo ku jira waa la layn. Adiga oo xarmanna waa dili kartaa, ama xaramka ka baxsanow ama gudihiisa ku jira. Saas way macnaha. Walixraamida macnahaasay faaidaysanaysa. Yacni adigoo xalaalana xaramka waad ku dili kartaa, adoo xarmanna xaramkana waad ku dili kartaa, khaarij alxaramna waad ku dili kartaa. Saasaa laga wadaa macnaha. Can Caaishata radi allahu tacala canhuma qaalad waxay tidhi: amara wuu amray annabiyu nebigu sal lay wasalam biqatli khamsin, shan dilidood buu amray, fawaasiqa oo faasiqiin ah, ama biqatli khamsin fawaasiqin, taana waa sax. Shan faasiqiin ah ayuu nebigu amray layntooda. Faasiqa waxaa la yidhaahdaa waa cid kasta oo ka baxday nidaamkiisii baa la yidhahdaa, lianna aslu lfusuuq bimacna alkhuruuj waa aslu lfisqi waxaa la yidhahdaa alkhuruuj. Marka kuwan la laaya la dhihi doono waxay ka baxeen asalkii lagu yaqaanay xayawaanaadka kale, oo waxay u baxeen inay dadka dhibaan, dhibkoodaa batay, saas daraaddeed baa fawaasiq loo leeyahay. Ama ma ahe xukumkooda sharcigu siiyey baa wuxuu ka baxay xayawaanaadka kale xaramka xukumkoodii buu ka baxay, saasaa fawaasiq loo yidhi, saana waa la yidhahda. Ayib, biqatli khamsi fawaasiqa fi lxilli baa lagu dili, ayuu amray in lagu dilo, iyo walxarami xaramkaba, xilliga wixii xaramka ka baxsan iyo walxarami xaramka dhexdiisaba in lagu dilo nabigu amray sal lay slam. Maxay yidhaahiin? Alghuraabu waa tuka, waalxid'atu iyo bahasha la yidhahdaa dafada. Dafada soo ma taqaanaa? Iyadan waa bahashan muxuu ahay ilmaha ka dafta bahasha baqalyadu iyo dafadu farqi yar baa udhexeeyaan umalaynaya. Ya isku hal miya? Way ka yar xoog badanta dafadu waan u malaynaya. Baqalyadu mid iska daciifaa jirta oo iyadana baqalyo la yidhaahdo oo aan inta badan wax dafin oo aad u tabar yar. Dafaduna way ka yara xoog badan tahay intaan aniga garanahay. Kolley baadiye mar hore ay ugu dambeeyey, waxaa laga yaabaa in laiga yaqaan, laakiin qiyaasteeda saan intaan xusuusnahay. Waalxid'atu dafada waa, waalcaqrab iyo bahalkan la yidhaahdo hangarallaha ama dibqallooca, waalfa'ratu iyo jiirka, waalkalbu iyo eyga alcaquuru ee boqongoynta badan, dadka cuna, boqonta jara. Muttafaqun calayh. Shantaas waa. Ka koobaad waa tukah. Riwaayada Muslim waxay ku dartay alabqac, sifadaasay raacisayoo tukoo dhan ma ahee waa midka midabka leh abqac. Abqacna waxaa la yidhaahdaa waa midka dhabarka ama caloosha cad, ama halkanuu cad yahay ama dhabarkuu cad yahay. Riwaayada Muslim kaasay ka dhigtay. Qaydkaa haddii la fiiriyo waa sida culimmada qaarkood ay marayaane, tuko oo dhan ma ahee midka astaantaale unbaa la dili waay. Qaarna waxay leeyihiin qaydkaasi riwaayada Muslim ku yimid mayna ictibaarina, waxay dhaheen tukoo dhan baa la dili. Mid bay isku waafaqsan yihiinoo mid tabar yar oo daciif ahoo beeraha muxuu ahaaye midhaha cuna, laakiin aan hilibka cunin oo aad u tabar yar oo la yidhahdo quraabu zarci baa la yidhahda. Ka noocaasoo kalea isaga inaan la dilayn waa isku waafaqsan yihiin, laakiin midka la dilayo waa kan horarka ahee wax boobahay ee hilibka cuna, kaa weeyaan. Ma ka midab kale buu khaas ku yahay mise isagoo dhan baa la dilaya? Waa khilaaf bayna alculamaa, waxaana keenaya yani riwaayada ziyaadada Muslim. Waalxidyatu iyo dafadii iyo waalcaqrabu iyo dibqaloocii waalfa'ratu iyo jiirkii waalkalbu alcaquur. Kalbulcaquurkaasi cinda aljumhuur waxay leeyihiin wax kasta oo ibni aadamka weerara oo boqongooya, yani dila, boqongooyinta dilkaa laga wadaa, ayaa soo gelaya. Oo waxaa soo gelaya libaaxii, waxaa soo gelaya muxuu ahaaye shabeelkii, waxaa soo gelaya yeydii. Waxa ibni aadamka weerara xayawaanaadkao dhan waxay soo gelayaan kalbulcaquur. Eyga laftiisa qaybtiisa dadka cunta ayagana sidoo kale waa. Ayib, muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku wuxuu yidhi: khamsun, shan oo min addawaabi waxyaalaha socda ka mid a, laysa ma ahaanin cala almuxrimi ruuxa xarman korkiisa fii qatlihinna dilkooda Junaaxun wax dembi ah kama soo gaadhayo oo korkiisa ma ahaanayo. Hadduu dilo wax dembi ah male waa. Alquraabu weeye tukaha, iyo walxidyatu iyo dafada, iyo walcaqrabu iyo dibqallooca, walfa'ratu iyo jiirka, iyo walkalbu alcaquuru iyo eyga dadcunka. Rawahu ljamacatu baa warisay ila Tirmidiya. Wa fii lafdin waxaa ku sugan khamsun shan, laa junaaxa wax dembi ah calaa man qatalahunna ciddii disha korkiisa ma ahan, fi lxarami ku dila xaramka dhexdiisa, waalixraami iyo xarmanaanta dhexdeeda ku dila. Ama xaramkuuba ku dhex dilay ama isagoo xarman buu dilay, isku mid waa. Ayb, alfa'ratu weeye, waalcaqrabu waalghuraabu waalxid'atu waalkalbu alcaquur, waa intii un. Rawahu Axmed baa wariya, Muslim wanasa'i. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu ana nabiya nebigu sal lay slam amara wuxuu amray muxriman mid xarman biqatli xayatin abeese dilkeed buu amray, biminan mina inuu ku dilo. Rawahu Muslim. Iyadana waa mid kaloo oo lixaad waa. Iyadana abeesada fi lxilli waalxarami waalixraami ba waa lagu dili. Adoo xarmanna waa dili, xaramkana waa lagu dili, meel walbana waa lagu dili. Luqadeed ku hadlaysa adiga? Luqado way kala duwan yihiin. Luqadda carabiga wax lab ku ah baa luqadeenna dhadi ku ah. Luqadda Soomaaliga wax dhadi ku ana oon annaga dhadig ahaan aan ugu hadallana, luqadda carabiga wuxuu ku yahay lab buu ku yahay. Marka saas way macnaha. Ayib. Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma wasu'ila isagoo la weydiiyey maa yaqtulu muxuu dilayaa alrajulu ninka oo min addawaabi waxyaalaha socdaa wahuwa muxrimun isagoo xarman. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi xadaatnii waxay ii warrantay ixdaa niswati nabiy nebiga dumarkiisa mid ka mida ii warrantay annahu nebigu sal lay waslam kaana inuu ahaa ya'muru mid amra biqatli lkalbi eyga dilkiisa alcaquur ee dadka cuna ama boqongooya, waalfa'ratu iyo jiirkii, waalcaqrabu dibqalloocii ama hangarallihii, waalxid'atu dafadii, waalghuraabu iyo tukihii, waalxayatu iyo abeesadii. Rawaahu Muslim. Wacan ibni Cabaasin radi allahu canhuma can nabi sal lay sl nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi khamsun shan kulluhunna dhammaantooda faasiqatun waa mid ka baxday nidaamkeedii ka baxday waa oo fisqi iyo xumaan ka shaqaysa waa. Ayib, dhammaantood waa wax bini aadamka dhiba iyo waxuun muxuu ahaaye wax kharibo waay, xataa kuwooda ugu tabardara oo tukahaasi waxalayntiisaa badan. Jiirka sidoo kale xun buu kharibi oo yani waa ka nebigu sal ly sl xataa maaratay dabku markuu shidan yahaa guriga lagaga seexaninoo waxunbuu habeenkii qasi oo maalintii qasi oo weelashuu cuni oo waxba ma reebayo. Ibni aadamka xataa waxa weeye muxuu ahaaye markuu jiifo wuu afuufaa baa la yidhahdaa soo ma, markaasuu jaraa, marka wuxuu nabadgelinaya ma jiro, marka waa faasiq. Hangaraluhuna isagana sidoo dibqalloocu isagana wuxuu arka reebi maayo, waa qaniinay, xataa nebiyaduu qaniinay. La iska dhaaf, nin nebi dayn waaye ma adi ku dayna. Marka waxaanaad arkaysa kulli waa fawaasiqo dhibkoodaa ka baxsan xayawaanaadka kale, way ka dhib badan yihin. Saas darteed baa loo yidhi hala laayo. Waxay culimmadu ka qaadanayaan yacni wax kastoo ibni aadamka dhibaya ousan si kalena isaga celin karin waxyaalaha ku nool xaramkaa wuu dili karaa. Khamsun kulluhunna faasiqatun wayaqtuluhunna wuu dilayaa almuxrimu, wayuqtalna waana la layni fi lxarami, xaramkana waa lagu dili, alfa'ratu waalcaqrabu waalxayatu waalkalbu alcaquur waalghuraabu waay. Rawahu Axmed wakadalika Bazaar iyo Abu Yacla soo saaray. Sanadkiisu waa daciif, maxaa yeelay Leyth ibn Abi Sulaym baa ku jira, saasuuna sanadku daciif ku yahay. Xadiidkuse waa saxiixun ligayrihi oo axaadiistii hore ayaa xoojinaysa oo u markhaati kacaysa. Maxaa kan oo dhammanasa meelaha cascasmiya ee madow, maya kaas waxaa la yidhahdaa kaas meeshan kuma imaanina. Waxaa loo daliishadaa culimmada qaarkood ay u fahmaan bahashii la dhihi jiray wasaqa, xadiidkii wasaqa oo ninkii hal darba ku dila ama hal mar ku dila oo ay soo aroortay Nebi Ibraahim calayhi salaam markii gaaladu ay dabka ku shiday ayay dabkii ka qayb qaadatay.
Shididiisa. Marka taasi qaarkood ku fahmeen iyadana cala asaxiix waxa weeyaan waa qoratada waaweyn waay, maaha wasaqu. Markaad fiiriso qawaamiista iyo sifadeeda iyo markaad fiiriso, waa baashan la yidhaahdo qoratada lafteeda waay. Ee kan haddaad sheegayso ee muxuu ahaay gododka galgale ee isaga iyo mulaca waaweyn iyo bahale ay dhihi jireen caasha garadax oo qaarkood ay ku fasiraan iyo kulli ma ah. Sida sawaabkaa wasaqu waxa weeyaan waa qoratada, waliba mideeda waaweyn ee guryaha fufuusha, taas waay. Marka taasay qaarkood u qaateen oo ay ku fasireen. Ayib, baabu tafdiili Makkata cala saa'iri albilaad. Wuxuu baabu yahay Maka in laga fadilo bilaadda inteeda kale. Masalada laga hadli rabo waxa weeyaan dhulka Ilaahay xaggee u fadli badan. Can Cabdillaahi bni Cadiy bni Alxamraa annahu isagu samica wuxuu maqlay annabiya nebigu sal lay sl, nabiga ayuu maqlay oo yaquulu leh, walxaal huwa nebigu waaqifun mid taagan uu yahay bilxasawarati, meesha xasawaro la yidhaahdo, fii suuqi Makkata, ama bilxasawarati dheh, meel yara taag ah. Xasawarada waxaa la yidhahdaa alraabiyatu sagiira, waa taagga yar, waa meesha dhulka wax yar kor uga yara kacsan baa la yidhahda, oo fii suuqi Makkata, Maka suuqeeda ku yaalla, isagoo taagan buu wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, innaki adugu Makoy la khayru ardi illaah, dhulka Ilaahay ta ugu khayr badan baa tahay, wa axabu ardi illaah, dhulka Ilaahay ta loogu kalgacayl badan ba yahay baa tahay, ilallaahi alla xaggiisa, alla tuu ugu jecel yahayna waa tahay. Walowlaa annii ukhrijtu, haddayna jiri lahayn in lay bixiyey, minka adiga xaggaaga layga kaa bixiyeyna, maa kharajtu, ma baxeen. Inay Quraysh ay iga kaa saartay oo lay eriyey oo layga kaa eriyey haddayna jiri lahayn ma baxeen, oo meel kale kuguma doorsadeen waa. Rawa waxaa wariyey Axmed wabnu Maajah watirmidi wasaxaxahu, wakadalika waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma iyo Albani iyo keyrkood. Waa xadiis sugan waay. Marka wuxuu nas ku yahay xadiidku oo ku cad yahay dhulka Ilaahay meesha ugu khayr badan inay tahay inay Maka tahay, meel walbana ay ka khayr badan tahay oo dhulka ka mid a. Ayib. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi limakkata, Maka wuxuu ku yidhi: maa atyabaki, maxaa udgoonkaaga badnaysiiyey, min baladin, beled ahaan, oo wa axabbaki, kuu kalgacayl badnaysiiyey, ilaya aniga xaggayga. Ama maa shay cajiib ah ayaa atyabaki, ku udayg badnaysiiyey, min baladin, baled ahaan, wa axabbaki, shay la yaab lebaa ku kalgacayl iyo jacayl badnaysiiyey, ilaya aniga xaggayga. Walowlaa anna qawmii, haddayna jiri lahayn in tolkay, akhrajuunii i bixiyeen, minkii adiga iga kaa saareen, maa sakantu, ma aanan degeen, hayruki, meelaan adiga ahayn. Haddayna tolkay iga kaa saari lahaynna adiga meelaan ahayn ma degeenoo meel kale kuguma doorsadeen. Rawahu Tirmidi baa wariyey wa saxaxahu, wakadalika waxaa saxiixiyey Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Sheekh Albaaniba way saxiixinayaan. Labada xadiid baa way sugan yihiin, xadiid Ibnu Cabaas iyo xadiid Cabdillahi bni Cadiy bni Alxamraa. Waxayna tilmaamayaan in dhulka Ilaahay ay Maka ugu khayr badan tahay uguna fadli badan tahay. Waxaa xoojinaya xadiiska uu nebigu leeyay sal lla alay wasalam, salaad lagu tukado xaramka Maka, masaajidka Maka lagu tukadaay, waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday. Masaajidka Madiinana wuxuu u dhigmaa salaada lagu tukadaayey 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday bay halkii salaad u dhigantahay, ilaa masjidulxaraamka mooye. Waxaa marka xadiiskaana ku cad in Madiine iyo Maka fadliga u dhaxeeyaay uu aad u kala fog yahay, oy Maka aad uga fadli badan tahay. Sidaasi waa sida ay jumhuurtu qabaan, waana sida raajixa. Laakiin culimmada qaarkood baa dood qabo isku dayaya inay Madiine fadilaan oo halkaa ijtihaadku la maray oo waxbay u ururinayaanoo waxay leeyihiin nebigii baa ku aasan oo muxuu ahaayey nebigu wuxuu yidhi maa bayna mimbari wa muxuu ahaayey Maa bayna beyti wa mimbari rawdatun min riyaadi aljanna. Adugu axaadiis noocaasay u uruurinayaan. Adiga sida sawaabka ah, wax kastoo la uruuriyaba nusuustan ku cadcad inay Maka fadli badan tahay meel laga mari kara ma jirto. Waxaa cajiib ah, culimmada qaarkood sida Qaadi Ciyaad iyo ragle waxay soo guurinayaan oo ay leeyihiin buqcada Nebi Maxamed uu ku aasan yahay ayaa dhulka ugu fadli badan. Bal taa horta meel inoo dhiga bay leeyihiin. Markaa kadib Makiya Madiina ha doodo, Makiya Madiina ha la doodo, ha la yidhahdo kee fadli badan. Laakiin bal horta qabriga nebiga iyo meeshuu ku aasan yahay inay tahay dhulka meesha ugu fadli badan, taa muran ayaan la gelinin bay leeyihin. Waa jecellahay inay dhulka ugu fadli badnaato, laakiin hadde wixii daliil bay u baahantahay, soo ma? Wixii daliil bay aayad qur'aana iyo xadiis iyo wixii nusuus bay u baahantahay. Ilaan masalada tafdiilka, shayganaa shaygan ka fadli badan iyo meeshanaa meeshan ka fadli badan iyo zamankanaa zamankan ka fadli badan iyo hebel baa hebel ka fadli badan, waa wax Alla khaas la yahay waay. Wax xataa ijtihaad lagu keeni kara maa, Ilaahay baa iskaloo khaas la ah. Marka waa in la helo nas qur'aanka ah ama nas rasuulka ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadaana ma hayno, meel nas sugan lagu hayo ma jirto. Buqcada Nebi Maxamed uu ku aasan yahay inay ka fadli badan tahay Maka wax nasoo sugan looma hayo. Laakiin in badan waxaad mooddaa inuu yacni qaadayo yacni jacaylka iyo weynaynta nebiga loo hayo sal alla alay wasalam oo qalbiga muslimiinta ugu jira. Ficlanna waa masale iijaabi ah, haddana maca dalika waa in lagu taqayudo nusuusta sugnaatay, waa in lagu taqayudo markii laga hadlayo buqca fadli badan ama hebel baa fadli badan ama zaman baa fadli badan, waa in looga dambeeyo nusuusta qur'aanka iyo sunnada. Baabu xarami almadiinati, magaalada Madiina xaramkeedii wuu baab u yahay, wa taxriimi saydihi, ugaadheedoo la xarimo, iyo wa shajarihi, geedkiisa. Taas taa hore makay ahayd, tanina magaalada Madiina xaramkeeda iyo ugaadhiisa sidoo kale inay xaaraam tahay oon la ugaadhsan karin, iyo geedihiisa in laan la goyn karin magaalada Madiina wa. Can Caliyi radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu uhi almadiinatu madiino xaramun xaram wa maa bayna cayrin ilaa Thawr, inta u dhaxaysa buurta Cayr iyo Thawr. Mukhtasarun way mid la soo gaabiyey, min xadiiin baa laga soo gaabiyey muttafaqin calayhi oo laisku waafaqsay, xadiis ay saddexdii soo saareen ayaa laga soo gaabiyey. Almadiinatu xaramun maa bayna cayrin wa Thawr. Labada buur, Cayr waa la yaqaanaa oo waa buur caan ahoo la yaqaano oo magaalada anumana dhanka koonfur inaad ka xigto mise dhanka koonfur muxuu ahaa galbeed miya, buur caana waay. Laakiin waxaa la soo saari waayey oo khaasatan raggii mutaqadimiinta qaar badani ay keeni waayeen buur Thawr la yidhaahdo oo Madiine ku taalla, waa la keeni waayey. Waxaa loo yaqaanaa Thawr bay leeyihiin. Cayr iyo Thawrba waxay ku yaallaan Makay ku yaallaan, laba buuroodoo Maka ku yaallo xuduudda xaramka lagu qiyaaso waayo, lagu jaangooyo. Laakiin magaalada Madiina Cayr la garay ee Thawrkeedii baa la soo saari waayey. Ilaahay qaarkood ta'wiilba geliyaan xadiiska, laakiin qaarkoodoo baxi siyaadaa ku sameeyey, masalada baadhis siyaadaha ku sameeyey, baa waxay leeyihiin waxaa jira buur la yidhaahdo Thawr oo Madiine ku taalla oo dadkii deegaanka ahaa ay magaceeda soo kala gaadheen. Buurtaasina waxay ku taallaa buurta Uxud markaad ku sii jeedo oo aad ka marto dhanka bidixda ah. Markaad buurta Uxud ka marto, jid laamiyaa jiroo hadda meesha laga bixiyey oo buurta Uxud la soo wareega, korka la soo wareega. Jidkaa laamigaa markaad hayso, buurta Uxudna wax yar aad fiideeda yaro dhaafto, gacantaada bidixda waxaa kaa qabanaya buuro gaagaaban. Buur marka waxaa ka mida aan aad u dheerayn oo korkeeda markaad fiiriso u samaysan sida dibiga dhabarkiisoo kale ama tunkiisoo kale u yar eg. Baaxiiinta iyo asxaabu siyarka qaar ka midoo baxi siyaada'a ku sameeyey waxay leeyihiin Thawrka Madiina halkaasuu ku yaallaa, buurtaasay ku sheegayaan, waana sida ay qaar badanoo culimmada mucaasiriinta iyo muta'ahiriinta ay xaqiijinayaan.
Marka buurtaa iyo midda dhanka kale ka soo jeeda ah, labadaa buurood baa laga waraa Cayr iyo Thawr. Labada dhinacee kaleeta ee ah galbeed iyo barina, iyadana xuduuddu waxa weeyaan waa labada taag ee dhagax shiilka ah, laabataynka Madiine loo yaqaanay, inta u dhaxaysaa xarama. Marka faahfaahinteeda ciddii u baahan kutub khaasaa laga qoray macnaha. Ayib. Wa fii xadiiin, xadiid dhexdii waxaa ku suganoo can Caliyin laga warin, can inabiy sal lay wasalam, nabiguu ka warin, fi lmadiinati, Madiinana yani wax way ku saabsan, laa yukhtalaa, lama gooyo, khalaaha, yani muxuu ahaay, nabaadkeeda, nabaadka qoyan lama jaro, walaa yunafaru, lama eriyo, lama didiyo, sayduhaa, ugaadheeda, walaa yultaqatu, lama qaado, luqatatuhaa, baadideeda dhacday, ilaa liman ashaada, ciddii yaahdinaysa mooye, biha iyada, ciddii ku dhawaaqaysaoo yani yaahdin iyo haybaarinteeda wadaysa mooye. Walaa yasluxu, ma haboono, lirajulin, nin uma habboona, an yaxmila, inuu xambaaro, fiiha, Madiine dhexdeeda, assilaaxa, hub inuu ku qaado, liqitaalin, dagaal dartiina ugu qaado. In hub lagu qaado oo hub lagu wato dagaal loogu talagashan yahayna maya. Walaa yasluxu, ma habboona oo ma bannaano weeye, an yuqtaca, in la gooyo, fiiha, Madiine dhexdeeda, shajaratun, geed in la gooyo, ilaa an yaclifa, inuu quudinayo mooyaane, calfinayo, rajulun nin, baciirahu, neefkiisa geelaa inuu calfinayo mooye. Inaad daaq ahaanuun xoolaha uga dhigaysa mooye, geela mooye, si kale looma jari karo. Rawahu Axmed baa wariyey wa Abu Daawuud. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Ibni Xajarna wuu taxsiininaya. Wuxuu tusayaa marka inay magaalada Madiina iyo Maka xagga geedaheeda iyo ugaadheeda iyo xurmada iyo inay dhankaa isaga mid yihiin. Wa can Cabaad ibni Tamiimin can cammihi, adeerkii wuxuu ka warin, ana rasuula Allahi sal lay slam, rasuulku qaala inuu yidhi: ina Ibraahiima, nabi Ibraahim, xarama, wuxuu xarimay, Makkata, Maka ayuu xarimay, wa dacaa, wuuna u duceeyey, laha iyada. Wa innii aniguna xaramtu, waxaan xarimay, almadiinata, Madiina, kamaa sidii xarama uu xarimay Ibraahiimu Makkata, Maka uu xarimay. Taxriimka Maka nebi Ibraahim baa lahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Inkastoo xadiista ku soo aroortay taxriimkeedu inuu Alla xarimayo maalintii samaawaadka iyo dhulkaba la abuuray bay Maka xaramkeedu ahaa, laakiin nebi Ibraahim baa ishaariyey oo muujiyey oo wahaakada. Nebigu wuxuu leeyahay sidaasoo kalean aniguna Madiine u xarimay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, xarama rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu xarimay, maa bayna laabataya almadiina, magaalada Madiina labadeeda dhagax shiil inta u dhaxaysa. Laabatada waxaa la yidhahdaa waa taagga dhagaxa madmadowle wey, oo dhagax shiilka aan dhahno. Labada xarana waxay ka jiraan, xarataynna waa laabataynna waa la yidhahdaa. Waa laba taagoo midna magaalada wuxuu ka jiraa dhanka bari oo waxaa la yidhahdaa alxara sharqiya, midna wuxuu ka jiraa dhanka qoraxdhac oo waxaa la yidhahdaa alxara algharbiya. Waana xadaynta labadaa dhinac. Labadeeda dhinacee kalena xadaynteedu waa labada buuroodoo waa Thawr iyo Cayr. Saas macana. Ayib. Wa jacala, wuxuu yeelay, 12 miilan, 12 miil buu nabigu wuxuu ka dhigay oo xowla almadiinati, Madiina hareeraheeda buu ximan nabigu ka dhigay sal lay slam, meel ilaa shan oo aan la geli karin waa. Muttafaqun calayh. Ayib. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu fi lmadiinati, isagana Madiine waxaa lagaga warin, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sal lay slam oo yuxarimu, xarimaya, shajarahaa, geedeeda, an yukhbata, in wax laga goosto, in yani waxa weeye caleenteedii la daadiyo, aw amase yucdada, ama la jaro. Yani waxa weye in wax laga gooyo ama caleen ama geed ama wuxuun laga gooyo ama la diro. Rawahu Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa daciifo, nin la yidhahda Xabiib Alhudali baa ku jira oo sanadku daciif leeyahay. Xadiidkuse waa saxiixun lighayrihi oo axaadiista kale u markhaati kacaysa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.